Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow, wallaahi bilaahi, horta ra-iisul wasaare daacadaa tahay, ahludiina oo nin wanaagsana, laakiin arrintan ah la taliyahaaga Naasir Cige aad baa ugu degdegtay. Nin waqti badan waddanka usoo shaqeeyey, intii uusan dowladnimada Soomaaliyeed iyo la talinta madaxtooyada iyo xafiiskaaga OPM-ka ama prime ministerka uusan usoo shaqeynna, horey wuxuu ugu soo shaqeeyey ninkaasu jaaliyadda oo guddoomiye usoo noqday jaaliyadaha Africa oo dhan, wadanka Australia oo uu ka yimi. Waxaan la oran karaa waa lagu degdegay. Waa nin meeqaam leh, la taliye ah, weliba la taliye xafiisyada maaragtay madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Nin hawl yar maaha, waa nin aqoon lagu qaatay, waa nin darajo lagu qaatay. In sidaa fudud Facebook intii lasoo geliyo la dhaho nagama tirsana, la inkiro inuu ka shaqayn jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha, lana caddeeyay in shaqadii laga raacdeeyey, wax qurux badan ma ahayn. Ra-iisul wasaare, wiilkaa dhallinyarada ah waqtigiisu qaadanayay, lacagta uu mushaharka u qaato oo uu shaqaysto oo uu adiga xafiiskaaga ee uu kaga shaqeeyo ayuu waqtigiisa ku qaadanaya. Laakiin haddii aad ka xumaatay, waxaa la rabay inaad tiraahdid, intaa u yeertid, ilaa xafiiskaaga uu ka shaqeeya, aad tiraahdid: "Naasirow, akhlaaqiyaadkeena iyo akhlaaqiyaadka OPM-ka ama xafiiska ra-iisul wasaaraha uma fiicna in aad dhaqankan aad wadid oo aad gabdho yaryar oo TikTok ka niikiya aad wadwadid habeenba." Waa ku degdegtay, ra-iisul wasaare. Ninkaasna adaa matala, oo ninkii aad matashay inaad saa u bahdishid waa laga qurux badnaa. Ra-iisul wasaare, arrinta kaloo cajiibka waxaa weeyaan, ninkii Naasir Ciga ah intaad u dirtay waddanka Talyaaniga, weliba aad tiri ka qaybgal shir xafiiska ra-iisul wasaaruhu uga qaybgalaya EU-da ama European Unionka oo waddanka Talyaaniga caasimadiisa Rome ka dhacaya, markuu Xamar ka duulay oo uu maalin maqnaa inaad raacdaysid oo aad tirahdid waa uu naga madax bannaan yahay oo nooma shaqeeyo, horta isqaban mayso. Inuu shaqo qaran ku maqan yahay iyo in shaqadii laga ceyriyay ba isqaban mayaan. Laakiin si walba oo dhacday, ra-iisul wasaare, waxaa la rabaa inaa arrintii.